War degdega, war degdega! Xaaladda Kenya oo meel xun marayso, shacabkii Soomaaliyeed oo cabsi fara badan ay soo wajahday. Waxaa madaxtinimada ku guuleystay waddankani Kenya William Ruto, waxaana laga guuleystay Raila Odinga. Soomaali Maxamed oo kulligood qajaclayaashooda biyo ku diyaarsadeen, islamarkaana rabaan inay xuduudda Soomaaliya lug dhigaan. Saa ujeedaanba, shacabka Kenya cabsi fara badan ma qabaano. Baabuurta askarti baaba la fuulayaaba. Saa ujeedaan, askarti baa laga awood batay. Waddanka Kenya xaalad adag buu ku jiraa. Labada habeenoo lasoo dhaafay inta qooroo go'da ma umalaysan kartaan, halaha dhagoo la gooy ma umalaysan kartaan. Xisbiga uu hogaaminaya Raila Odinga waa dad aad iyo aad u adag. Magaalada Kisumu waxaa isqabsaday uuro. Informationna fara badan iyo warar fara badan oo waxaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa macquula qof bilaadan inuu ku jiro. Dadka uu ka soo jeeda ninka la yidhahda Raila Odinga ma ahan dad xishoodo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibada quruxda badan ee ku xiran bartan YouTube channel ee Zaki Somali, aka Maska Madow in the house. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Fadlan, haddii tahay channelka markii kugu horreysay, subscribe inoo saar. Waxaan saaranahay waddadii aan ku tegi lahayn 200,000 oo subscribe. Muuqaalkana like saar, like ha iga hilmaamin, farta dhashuuq ku sii inuusa Ilahay farta kaa goyn. Like waxay naga saacidaysaa dad fara badan inuu videogan gaaro. Okay, maanta waxaa idiin wadaa war. Dadka Kenya ku nool ee Soomaalida ah aad iyo aad bay uga cabsi qabaan. Warar fara badan oo dadkaas ku saabsanna waa idiin wadaa. Kenya doorashadeedana war ku saabsan waa idiin wadaa. Waxyaalihii 7da beri oo lasoo dhaafa dhacayna si yaroo kooban baa idinkugu tafaatiri doonaa. Ha tanba yaan laga hilmaamin like iyo subscribe. Asxaabteeda qaaliga ah, horta Soomaalida ku nool Kenya ama Soomaalida ku nool xaafadda tan Isli ee Nairobi, horta aad baa loo cabsi qabaa. Saddexda beri ama afarta beri oo lasoo dhaafay, dadku waxay u kala baxeen gruubyo. Gruubka koowaad waa dad isku bedelay in ay fuusto iyo meel biyo ku jiro iyo sariir hoosteeda dad galay. Horta dadka qaar noqdeen oo waxay ku qufuleen niyaddooda in guryaha la isku soo jebinayo, qoorta la isgoynayaba. Haddaba anaa war idiin hayo. War annaga waa nagala taxadaray, dad uu Ilaahay ka taxadaraan nahay. Fiiri, dad uu Ilaahay ka taxadaray baan nahay. Xildhibaanka Islii hayo ee Yuusuf Xaaji, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato, wuxuu sameeyey micnaha afarta dhinac oo laga soo galay Islii wuxuu istaajiyey ciidan. Wuxuu yidhi: "Aniga meeshan dad baa ii joogo, ganacsato ah, muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waddankaana ku dhaqan. Waxaan rabaa korkooda in xabad daqsiyo saaran aan la biibinin. Fadlan militariyada Kenyaanka Soomaaliyeed, lacagtiina qaata, square gala, hala istaaga labada dhinac." Horta annaga waana la ilaaliyey, Ilahay baa naga taxadiray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Jannadana baa inoo ballan oo sidaas ama jannada ku gelaynaaba. Annaga dad adduunka looga taxadiray, aakhara meel maba loo weynayaba. Laakiin ummadanada waa iska shactiro. Hadda mid fuusta galo iyo mid sariir hoosteeda galo iyo mid, waxaan ku iri, guriga walaalkii iska soo seexdo. War waxaan ku iri, gurigaaga haddaad ku badbaadi weyda, kii walaalkaa miyaad ku badbaadi? Waa may, adeer. Meesha maqas baa la isla dhacaya. Odaygii marka laga horta waxaa doorashada ku guuleystay ninkii looska gadi jiray, ninkii qasabka gadi jiray, ninkii dhamaa ee ugaalida caanka ku ahaa, William Samoei Ruto in the house, in the building. Ninkaasaa ku guuleystay doorashada. Waxaan leenahay horta hambalyo, hambalyo. Kenya waa dad walaalaha naga ah. Runta marka laga hadlo, waxayna siiyeen deganaansho, waxayna siiyeen xornimo, waxayna siiyeen soo dhaweyn, waxayna siiyeen in micnaha aan meesha wax ku baran karno, in aan ku kori karno. Caruur fara badan inoogu dhalatay, inoogu kortay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninka ila idinla hadlayaba asoo yaruu soo galay, maantana waa kaa meeshaan uu la egyahay. De waa nin weyn oo idinka wax idiin soo jeedinayaba. Marka waxaa idin wadaa informationna yaroo ku saabsan ninka laga guulaystay. Ninka wuxuuba taagan yahay haddaanan doorashada lagu celin, wacadalle iyo wacadal inay waxba dhicayninba, waa la isku baaba'aya. Dadkiisii reer Kisumu ahna waxay taagan yihiin, adiga mar walba waan daalay un ku hay. Wuxuuba taagan yahayba "I am Raila Odinga Samuel, nimechoka sana", oo macnaheed ay tahay waan daalay, macnaha waan daalay, macnaha waan daalay waay. Marka dadkiisi waxay leeyihiin, haddaanan mindi dabada lagaa gelin, magaca annaga reer Kisumu ka bixi, imow Kisumu adi. Marka wuxuu taagan yahay ninkani waa lagu celinaya doorashada. Ninkani horta waxbaaba ka qaldanba, odagan waxbaa ka qaldan. Maruu dhex seexda meeshii xaruntii micnaha doorashada ka socotay iyo maruu intuu iska dhaho laga guuleysta maahane, ninkani horta wax caaqiba ah maba lahaba. Aabihiina sidaanu ugu rafaadi jiray xilka. Marka wuxuu yidhi: "Waa markii iigu dambeysay, waxaan ahay sanadii 75aad. Haddaba haddii xilligan, waktigan ama jaaniskan u idhaafo, jaanis kale iima imaanayo. Haddeertaan waxaan ahay 75 sano, 5 sano kadib waxaan jiraa 80 sano. Hadda waa yahay, ma 80 sano intaa xil usoo istaago aa waddan dhan lagu aamini karaa? Waayo waddan dhan hadda ano 8 sano, 80 sano jir lagu aamino, waddanka dhanba tuwaakan keenayaayo, waddanka dhan waa baabi'inayaa," wuuba taagan yahay. Micnaha nin Miguna Miguna la yidhahdo waxaa jira wadamada Ingiriiska meelaha ku maqan. Wuxuu yidhi ninka hadduu imaado waddanka waa la daba rogaya. Marka aniga waxaan rabaa waddanka mustaqbalkiisa 5ta sano soo socota inaan micnaha aan hagaajiyo. Wuxuuba sii taagan yahayba Biden ani igama weyna, Biden ani waan ka yar uu taagan yahay. Aniga waxaan jiraa 75 sano, laakiin Biden waa almost 80 and above. Marka wuxuu taagan yahay Biden ba Maraykan ugu hagaajiye, why anigoo 75 years old aanan Kenya u hagaajin karin?
Horta ninkan waxaan leenahay nasiib darro, nasiib darra kula soo daristay. Laakiin waxyaalaha la filanaya wax yar idinkaga sheegi doonaa. Waxyaalaha la filanaya waxay tahay, horta been allaacay, ninka cidda uu kasoo jeedo waa dad caan ku ah in ay qoor gooyaan, in ay lug gooyaan, in qof dheg laga jaro, in halkaa la iska geliyo maqas. Waa dad caan ku ah sidaa. Marka Soomaalida Islii ku dhaqan, haddii ninkan doorashada loogu celin waayo, ani siday la tahay waxaan u malayn doonaa in macala askarta gebi ahaanba Islii korkeeda la dhigay aysan ilaalin doonino, hawada sarena looga soo degi doono. Marka Soomaaliyey, maxaa ani idinkula talin lahaa? Ani waxaa idinkula talin lahaa, horta dal aadan lahayn waa dareenku joog. Nin walba caagad qajaclay ee biyaha ku shubto. Ha la isdiyaariyo, ha la isdiyaariyo. Hadda aniga dabaqa aan deganahay, Soomaalida degan waa isdiyaariyeen. Nin walbo waxaa weeye caag buu biyo ku shubtay. Aniga laftirkeyga mid baan biyo ku shubto, waaba tanaaba halkaanay taalaa, inkastoo ay ugu yar yihiin biyaha. Wakaa mujida, mid walbo caagad buu biyo ku shubtay. Waxaa la rabaa xuduudda in lug lagu galo, lug. Hal la isdiyaariyo Soomaalida Islii ku nool. Aniga igama ahan macnaheed inaa idinka waalayo, laakiin wallaahi oo billahi bay idinma sheegin. Ninkan haddii doorashada loogu celin waayo, waxa la filanayo wax yar ma ahan, waxa la filanayo wax yar ma ahan. War uu soo gudbiyey yaraanka social mediahana waxbaa ka jira. Is ilaaliya, is ilaaliya, guryihiina ku jira. Guryaha macal khataar yaan loo yeelina, sakatuuradaha loo sameeyo. Waayo dadka uu ninkan ka soo jeedo waa dadka keliyo yaa ugaali biyo laguma cabo, intii la dhuunjiyo bay halkaas 3 bari iska sii soconaysa, waana la shaqaysanaya. Ugaalida halkaasi ku taagan tahay, waana la shaqaystaa. Waa dad noocaas oo kale ah. Marka dad caynkaasa ma quful bay u daahayaan? Waa laa. Saasaa loo kala jebinaya halmar, markaasaa laisku soo gelaya. Maxaa lagugu samaynaya marka? Waxa lagugu samaynaya waxa u weyn, saaxib, laguma daynayo. Halkaa qadaadka ah baa horta waxaa lagaaga helayaa sumad noloshaada inta ka dhiman ilaa inta aad ka dhimanayso ama kaa baaba'eyninba. Marka walaalayaalow, Soomaaliya annaga marabna in la dhibaateeyo. Doorashada halkaasi maraysaa. Waddanka Kenya noocaas weeye, cabsi fara badan baa jirto. Ganacsatadii waa wada carareen, diyaaradahooda private jetka la wada qaatay, waxaa la aaday Duway iyo meelo kale. Ma garateen? Marka aniga wax la qaray ma aqaan. Soomaaliya shacabow, Ilaahay baa idiin maqan, wax kaloo idiin maqan malahan. Haddii la dhihi lahaa Soomaaliya gurmud noo soo noqonaysana, Soomaaliya weliba ayadiiba xukuumaddeeda ma fadhiisanino, xilalkii weli lama kala qaadaninoo, madaxweynihii weliba kursigiisi intuu fadhiistay maxaan kaloo qabtaa weli muusan dhihin. Marka dhexdhexaad baan nahay. Waxa keliya waxna tari kara waa unfaatixo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasaa waxayna tari karta. Bisinka ha lasoo daldalo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya, gabdhihiina iyo wiilashiina guryaha yaysan ka bixin, waayo guryaha haddii laga baxo waa la is aafeenaya, waa la isdabagedinaya, suxul iyo jilib baa raaxada la iskaga qaadaya. Suxul iyo jilib haddii wax la iskaga qaban waayana, masaar baa taalla meesha. Marka walaalo, gurigiina haddaad kusoo laabato adoo halkaa ku kala baran tahay, dhibka hooyada aabaha buu u yaallaa, cid kale u taalla malaha. Xaaladaha Kenya halkaasay maraysaa, duruufo adagna waa jiraan. Soomaaliya is ilaaliya. Dadkani aad iska dhigaysaan micnaha Kenya waa nabad, waan soo baxaynaa. Soo bax, haddaanan qaska lagaaga istaagin baan gura oo dhagaxyo lagaa soo gurin, magacayga Zaki ka bedela. Waa walaakin oo idinle information yaro intaa leeg baan rabay inaan idin siiyo, waana idin siiyey. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subscribe-ka laga iloobin, like-gana ilmahaba ku quutaaba. Peace and love.